Habargidir wax uga yimaadaan waa xidhanta oo wax u dhex maraan. Gawaarida xuduudda Mareexaanka maraya oo Guriceel, Dhuusamareeb, Cadaado rarka u sida, hadday shidaal tahay, hadday dhisma tahay, wax allaalaya waxaa u sidaan, xuduudahaas waa xiran yihiin. Inaynaan ku kadsoomin, inaynaan marin, sii gaarsiiya cid kastoo xuduudda Mareexaan marta oo si nabada ku mari jirtay ey.
Ila Soomaaliya, Xasan Sheekh Maxamuud iyo rejiimkiisii oo dalka qarannimo aan ugu adeegaynin oo u dhaqaaqay, aada ogeedeen shalay in Puntland ay xaalad ka dhex taagan tahay iyo dowladnimada qaranka Soomaaliyeed ee federaalismka iyo dastuurka lagu heshiiyey ee weli ayna ku heshiin aada ogtihiin, oo Daarood si guud ah uu ugu socda aan ognahay. Maalinta uu xilka soo koray waad ogeedeen gobolka Gedo dhaqanka guud ee beesha Sade, waxgaradkooda, aqoon-yahanadooda iyo ciidamadooda, ciidamadii qaranka ee xoogga dalka ee federaal, Gorgor iyo Haramcad iyo CID da qaranka iyo booliiska iyo militariga, commandoska iyo kulli ay ku sugnaayeen gobolka Gedo, labada xuduud, Doolow iyo Beled Xaawo, ciidamada xoogga dalka qaranka Soomaaliyeed iyo hubkoodii, iyagoo masiirkooda dareensan beesha Sade uu guddoomiye u yahay Axmed Buulo Gareed, wasiir ku-xigeenkii hore arrimaha gudaha ee Jubbaland Cabdiraxmaan Cawir, uu maamulka gacanta ay ku hayeen, ay siyaasiyan ahaan ay u dhisnayn, ayna wanaaggii iyo masiirkii iyo shacabka reer Gedo aan ognahay, beesha Sade deegaankooda iyo daljeceelkooda iyo midnimada Daarood wanaagga u jecel, in hubkii uu ka soo qaaday Xasan Sheekh Maxamuud uuna geeyey Habargidir iyo Abgaal, dhulka ay degan yihiin, macalwiilashooda ciidamada, shacabkooda iyo dhaqankooda iyo waxgaradkooda iyo aqoon-yahanadooda iyo siyaasiyiintooda waxaa looga baahnaa inay hubkaas cishtaan, wiilasha ciidamadoodana ay cishtaan. Aad ogtihiin Qaatumo dhagaxa inay ka bilaabtay deegaankooda inay xoreeyaan, wadajirka iyo midnimada qarannimada Soomaaliyeed dalka aan la kala goyn karin ay u halgameen. Maantana hub uu gacantooda ku jiro. Idinkana reer Gedo hub gacantiina ku jira yaa Xasan Sheekh Maxamuud isagoo Daarood ku socda hubkii idinka qaaday. Shalay markuu xilka soo korayay wuxuu dhahaya aad ogeedeen. Insha Allah biidnillaahi kariim, anuu taa ugu sii fogaanayn, reer Gedo qaladkaas ayaa ka dhacay. Beesha Sade ee gobolka Gedo iyo gobolka Abudwaaq, Galwaaq, Abudwaaq iyo Balanbale, dhammaan wadajir midaysan ayaa laga rabaa. Curudkii Daaroodaa tihiin, deegaanadiina iyo masiirkiina inaad dareentaan. Xasan waxa uu ku socdo waa si guud beesha Daarood, dowladnimo uma socdo. 100-ka xildhibaan ee baarlamaanka saaran hal uu hadlayo male, diyaaradihii airportka laga celiyay Abudwaaq iyo Balanbale aad ogtihiin. Xasanna uu dagaal ugu abaabulay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, isagoo qabiil ahaan ay ku socdaan beesha Habargidir, beesha Abgaal, beesha Surre, kulli waxay isugu tageen beesha Sade ee Abudwaaq iyo Balanbale aad ogtihiin. Beesha gobolka Gedana wuxuu ku tilmaamay in Etoobiya ay gobolkaa dhan haysato. Etoobiya iyo Kenya daris wey, maamulaa ka dhisan meesha. Axmed Maxamed Islaan waad ogeydeen, iyo Cabdirashiid Janan iyo Farataag oo maanta wasiir arrimaha gudaha ah, iyo Maxamuud Sayid oo madaxweyne ku-xigeen Jubbaland ah, in Beled Xaawiye shacabkiina ay weerar la aadeen aad ogeydeen. Haddana sidee Xasan Sheekh uu ciidan iyo hub idiin dhisan uu Geda kaga qaadi karaa? Dhaqankiina xisaabtamin, waxgaradkiina, aqoonyahankiina xisaabtamin, Mareexaan sidaa isku duubnayn, walaalnimo uurfiyo ka jirin, oo deegaanadiina maanta idinka dhaqaalihii dowladdana dushiina lagu cuno, goboladiina ay baahi ka jirto iyo shacabkooda ay baaba'san yihiin, siyaasigiinina uu meesha uu ku taageerayo nin aan waxba ahayn. Axmed Maxamed Islaan, he is former president of Jubbaland waay, waa madaxweynihii hore, waqtigiisa waa dhammaaday. Laba degmuu fadhiyey, sideed degmaa gacantiina ku jira gobolka Gedo. Innaga si toosaan doorasho ugu qaban lahayn, Jubbaland cusubna aan ku dhisan lahayn, Bu'aale, Salagle, Saakow, Jilib, Jamaame, Xagar iyo Badhaalina toos aan qaban lahayn. Beesha Sado dhexdeeda wax ka jira, Sado madooba, walaalayaalo, waxa idin haysta waa aragnaa. Xasan Sheekh dowladnimo kuma socdo, wasiiro idima saarna federaal, xildhibaano idima saarna. Shalay idinkana ma dooran xildhibaanadaas, waxaa idin keenay Axmed Maxamed Islaan waaye, meeluu ka keenay aadan garanayn, ciday mataladaana aan la garanayn.
Oo dhibka ku dhacayo beesha Sade oo Hawiyo dhan uu weerarayo Awad waa qad arkaysaan. Idinkana hubkan laga qaatay, haddana nidigu tilmaamay goboladiina iyo degmooyinkiina inay Etoobiyaan haysto. Waa in aad noo midoodaan, inaan wanaag idinku nimid. Waad ogtihiin masiirka Jubbaland cusub maanta inaan dhisno oo deegaanadana aan xoreyno. Dictatori Axmed Maxamed Islaan iyo Maxamuud Sayid Aadan intaba waxba idima hayaan, waxna idima qaban. Dadkiina lalaynaya raalli ka ahayeen, hubkii laga qaadaya aysan marka hadlin. Waad ogtihiin Mareexaan Sadow curud Daarood baa tihiin, midooba. Xasan Sheekh wuxuu ku socdo waa Daarood, wuxuu ku socdo yeeli mayno. Waad ogtihiin Etoobiya darisla ah Balanbale iyo Abud Waaq, gabaarida Etoobiya meesha kaga soo gelaysa. Puntlandna darisla ah iyo Khaatumo State, labada dekedood Boosaaso iyo Garacad ay wax kala soo degi karaan. Gobolka Gedo Kenya wax ka qaadanaysa, Mandheera wax kaga imaanaya, Etoobiya wax kaga imaanaya, Dolo wax idinka maqan ma laha. Magaca iyo degaankiina, dad degaankiina jecel noqda. Beesha Sade degaankiina inaad jeceshiin, dadkiina jeceshiin, aada midaysantihiin noo noqda. Intaasaan iliga waayo. Dhaqankiinana inuu aado ninka dili raba inuu u tago waajib ma aha, mana ogolaan karno in oo balan balana wax laga dhigo. Ninka dhaqankiina diyaaradaha laga joojiyo, ninka dhaqankiina aan Xasan Sheekh u hoos fadhiisto, wax la aqbali karo, wax Daarood uu aqbali karo ama raalli ka noqon karo maaha. Wadajir sameeya, midaysnaada. Waad ogtihiin waxyaabihii idinku soo dhacay raggii siyaasiyiintii sheeganaya, Axmed Buulla Gareeg, Cabdiraxmaan Cawil, Cabdirashiid Janan, Cabdullaahi Sheekh Ismaaciil Farasaag, intaba maanta ayagoo miidiya idiin taagan waxa ku dhacaya Balanbale Awad waa Hawiyoo dhan duulaha uu ku qaaday, idinkana hubkana laga qaaday. Etoobiya dhulka haysan idin dhahay, degaankiina oo gacanta ku jira, guddoomiyaalkiina oo gacanta ku jira, waajibaadka idiin saarnaa mee? Xaguu jiraa? Sida Daaroodoo adiga dhexdaada cudur ka jira, cudurka dhexdaada ka jira dawe. Midooba, walaalnimo noqda, si degaanada Bu'aale iyo Sanadka Isaaka iyo Jilib iyo Xagar iyo Badhaadha aan ku xoreyno, dowlad cusub Jubbaland cusubna aan dhisno. Maxamuud Sayid male laga sheekeynayo iyo wasiirka arrimaha gudaha Jubbaland, waad ogeedeen Cabdiraxmaan Cabir meeshuu maray. Marka Sadow, waxaan Daarood haddaan nahay, jiha wanaagsan iyo shacabkiina aad ku badbaadaysaan. Danta loo socdo waa beesha Daarood. Harti wuxuu ku dhigaya Xasan Sheekh waad u jeedaan, uu dhagray Khaatumo State, inuu dhagray aad arkaysaan, iyadoo dagaal ku jirta Muuse Bixi iyo Ismaaciil Cumar Geele hoosta uu shaqada kala waday aad ogtihiin. Dictatori Axmed Maxamed Islaamna Ismaaciil Cumar Geele inuu u tagay waa idiin muuqatay. Beesha Sadow iyo beesha Harti Daaroodo dhammaantiinaba, Kablalax Daarood, Sado Daarood, dhammaan wadajir, Sanado Daarood dhammaanteenna iyo Yuusuf Daarood, wadajir dhab ah ayaa maanta loo baahanya. Xasan Sheekh iyo Dabal Jadiid iyo Daljir dana Hawiyey ku socdaan, qarannimo Soomaaliyeed uma socdaan. Dowladeena Jubbaland iyo masiirkeena iyo shacabka sideedda dambe ee gobolka Gedo, banaanbaxyada diyaaradaha duqayn jireen, dhibkay soo mareen, ciidankii qaranka iyo hubkoodii wiilashiinii la geeyey Hirshabeelle iyo Galmudug, maanta hubkoodii ayaga la laayahay aad ogtihiin, Gedana aa ku reeban weydeen. Taas waxaan ku eedayaa beesha Sade Daarood ee curudkeena ah. Waa in aad midoowdaan, reer shacabka gobolka Gedo, culimo owdiin, waxgarad, ganacsade, qurbajoog iyo daljoog, u midooba dalka, horumarkeena ay danteena. Daarood baynu nahay, Daaroodnimaan ku degannahay. Waxaan degnaa Boqol, waad ogtihiin, degmooyin baa ka tegnaa Abudwaaq iyo Balanbale, Galmudug baan la qaybsanaa. Waxaan kala degnaa, waad ogtahay, Jubbaland oo Gedo, Jubbada Dhexe iyo Jubbada Hoose ah. Waxaan degnaa Puntland, Khaatumo State. Marka Hawiye dhulba kuma fadhiyo, wuxuu ku fadhiyaa Jowhar iyo Banaadir iyo waxaa xildhibaanada boqolka ah oo Xamar dhexdeeda iyo wasiirada lagu haysto dadnimo.